Si aad u xooggan ayaa looga gelgeshay go'aanka ugu dambeyn ay Iiraan ay shalay ku gaadhay goor gaaban galabnimadii in ay saxeexdo qaraarkii weynaa ee kabixitaanka hay'adda IAEA.
Through 17 messages and trying to get an answer back about what's happening with a certain grant or what's happening with a certain plan, that this is really, in a way that I think I've heard maybe note, including the secretary and the deputy secretary, of returning the State Department to its traditional roots, to the nature of human diplomacy, of getting things done.
Afhayeenka waaxda aqalka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, State Department, ayaa ku tilmaantay wax laga malaaco, laga xumaado, islamarkaana aad iyo aad u leh ay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen galiilyo ama cadho in ay dowladda Iiraan ay tallaabsi qaaday. Tammy Bruce ayaa waxay sheegtay in dowladda Mareykanku ay ka xanaaqsan tahay arrintaasi, xilli ay jirtay ay yidhaahdeen in ay furneed daaqad arrimaha wadahadallada, islamarkaana ay arrimaha xalka diblomaasiyadda dowladda Iiraan laga raadinayay inay hay'adda IAEA ay sutada u qabato, islamarkaana xarkaha iyo xiriirka u geyso, ay tahay mid aad iyo aad u waalan.
My goodness, especially in the 21st century, that moving so rapidly, fast.
Go'aankana waxay ku tilmaantay mid yacyacood ah, qadhaadh ah, islamarkaana ku soo beegmay xaalad adag, waqti adag. Dhankana Qaramada Midoobey ayaa iyaduna sidoo kale ka calaacashay go'aanka waddanka Iiraan. Hase yeeshee Iiraan ayaa u aragtay in calaacalka Qaramada Midoobey uusan waxba soo kordhi doonin, maadaama ilaa iyo haddeerta Qaramada Midoobey aysan Iiraan ka raaligelin kana dhaahin sida ay u aragto hogaamiyaha hay'adda IAEA, oo ay ahayd inay Qaramada Midoobey ay bedesho bedelka ay ku adkaysa lahayd inuu isagu sii joogo, maadaama Iiraan ay ninkaasi ay ku tilmaantay inuu ahaa nin labacanla ah oo u dhusdhusleynayay hay'adaha warwareynta Israa'iil ay ka mid tahay Mossad. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan? Waxaad ogeedeen inaynu tabeynaysa markaan sheegaynay in dowladda Iiraan ay diiday inay la shaqayso lana sii xaajooto ama wax ku darsato hay'adda IAEA, oo ah hay'adda inta badan gacanta ku haysa la socodka hubka nukliyeerka iyo barnaamijyada nukliyeerka caalamka inta ogol ama saxeexday heshiiska NTP, kadib markii Iiraan ay si toosa ugu eedeysay hay'adda in aysan cambaarayn weerarka Israa'iil, sidoo kalena hay'addu ay ka mid noqotay qaar ka mid ah tuweynteeda uu ku jiro madaxweynaha hay'addaasi Rafael Grossi ee dadka dhusdhusleeyey ee ku xidhay kaamarooyinka goobta, dabadeedna imkaaniyaadka iyo aabka lagula socdo dhaqdhaqaaqa siiyey cadowgooda wase hadalka udhigeen. Inkastoo Iiraan aysan caddayn dhab aysan keenin, haddana ashtakada xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres warqadda ku qorneed waxaa ahayd kuwo carabka lagu adkeeyey in ninkaas uusan ku soo noqon karin waddanka Iiraan, hay'adda intuu madaxda ka yahanaysan Iiraan aqbali doonin. Arrin kale oo ismuujina oo ku caddaynaya madaxweynaha waddanka Iiraan, go'aankii baarlamaanka waddanka Iiraan uu gaadhay ayuu qalinka ku duugay. Mascuud Pezeshkian markuu qalinka ku duugay go'aanka waxa uu ahaa mid la yaab leh. Mascuud wuxuu sheegay intii uu qoraalku socday in hay'adda loo yaqaano International Atomic Energy Agency, IAEA, inay tahay wuxuu ugu yeedhay hay'ad gebi ahaanba isku bedeshay mid siyaasadeed, sidoo kalena duruufaha xunxun ee waddankiisa lagu soo qaaday duulaanka ahaa qayb ka ahayd. Wuxuu sheegay in aysan garanayn sabab ay arrintaas oo kale ula shaqeeyaan kooxda noocaas oo kale in waddanka laga eriyo.
Power and
Waxaa lagu tilmaamay mid ay aad u soo dhawaayeen muwaadiniinta waddanka Iiraan. Muwaadiniinta Iiraaniyiinta ayaa uu ololeynayay in dad badan waddanka laga eriyo, iyagoo sidoo kalena dalbaday in safiirka waddanka Australia ay tahay isagana in laga saaro waddanka sida ugu dhaqsaha badan, kadib markii Australia ay labcanlaysay kuna tilmaantay go'aankii madaxweynaha Donald Trump uu ku hujuumay ay yidhahdeen Iiraan goobaheeda istaraatiijiga ahaa kuwo muhiima.
And this is why people able to take national life.
Haddaba madaxweyne Mascuud Pezeshkian qoraalka uu soo saaray ayaa tafaasiil dheeraada markii waxaa ka bixisay TV-ga qaranka waddanka Iiraan, waxaana ku tilmaamay in madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu joojiyey dhammaanba cilaaqaadkii laalaa, uuna gebi ahaanba laalay oo uu tuuray heshiiskii the International Atomic Energy Agency iyo Iiraan u dhexeeyey.
This must not allow to extremists, must not allow to deceive the world peoples with respect to Islamic law.
IAEA waa barnaamij ay samaysatay Qaramada Midoobey, isla markaana waa mid ka mid ah kuwa sii baktinaya, waa kuwa sii muujinaya inay sii baktinayaan, waana kuwa keliya la sheegay in dalalka reer galbeedku iyagu si gaara ay u dhaqaalayaan, iskuna siiyaan una bixiyaan lacagta ugu badan si ay uga weydeeyaan adduunka inta kale iyo waddamada caalam islaami si khaasa gacan ku dhigista hubkan sida weyn wax u gumaada ee qof walba hadeerta u tafaxaydan yahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maadaama hadeerto arrintu ay u muuqato mid arrintan cirka ku shareeraysa, laba arrimood ayaa isweydiin mudan. Sidee ayay u danaqday ninka taagta daran ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres? Antonio Guterres wuxuu yidhi gebi ahaanba wuxuu ku fakerayaa xogyaha guud ee Qaramada Midoobey inay arrintan ay tahay albaab ka mid ah albaabadii awalba u furna dhinaca nabadgelyada ee caalamka iyo rasmi ku soo celinta arrimaha wadaxaajoodada ku dhisan xigmadda oo la soo xiray.
Isolated incidents. We are on course to return to chaos. The expansion of this conflict will ignite a fire that no one can control.
Wuxuuna Iiraan ku booriyey inay go'aanka noocan oo kale ay ka noqoto. Iiraan haddaba waxay ka hadashay in ay sababta ugu badan hay'addan ay u xidhay ugaba sii darantahay basaasnimada ninkaasi laba codsi oo dirsatay. Ta koowaad wuxuu ahaa in marka u horeysa Qaramada Midoobey hay'addan specifically ay ayadu ay caddayso cambaarayn weyn oo ay u dirto Iiraan iyo Maraykanka. Way diiday. Dabadeedna ta labaad wuxuu ahaa in Qaramada Midoobey ee ka codsatay in baaritaan lagu sameeyo la shaqaynta Rafael Grossi ee Mossad.
Taana Qaramada Midoobey jubbu kamaysan dhihin ama ma isan.
Iran's nuclear program is peaceful and under the world's most extensive IAEA restrictions.
Taana Qaramada Midoobey jubbu kamaysan dhihin amase kamaysan warcelin.
Iran has long advocated for a nuclear weapon-free zone in the Middle East.
Taa haddaba arrintan ugu weyn ee meesha ka dhalan doonta waxaa weeye Iiraan weerarkii lagu qaaday ee kala dameeyey ee midna Israa'iil ay ku duntay, mid kalena uu dowladda Maraykanku ay garwadeenka ka ahayd, miyaa lagu khasaaray mise lagu faa'iiday?
Israel is the only possessor of undeclared nuclear weapon in the region.
Waxay u egtahay in Iiraan ay sii fogaatay, laakiinse ay soo dhawaanin. Hilaada kale aynu bixinay isla maalintii weerarka uu dhacay Maraykanka iyo ka Israa'iilna waxay ahayd arrintaas inaysan xal u noqon doonin in Iiraan intay baqdo oo salbabaqdo oo ay biiqdo in ay isdhiibi doonto, laakiinse laga yaabo inay albaabada u furto tartanka nuclearka oo Iiraan ay ku xisaabtanto in wadankeedii weligeedii allaheed aan la qabsan, in loo soo hanqaltaaga in la qabsado ama la afgambiyo ama hogaamiyaasheeda la dilo, inay ku khasbantahay inay waxay ku difaacday ay raadsato, oo bedelkii la raadinayay Iiraan in laga fogeeyo bacriminta maadada uraniumka hadeerta looba sii dhaweynayo inay ku khasbanaato oo ay halkaas ka eegato ay tiraahdo naf baaba nawadee namariya. Taa waxaa sii dheer in waddamada kale gobolku ay hadeerta u caddaatay sababta ugu badan ee dowladda Israa'iil ama nidaamka Israa'iil ee Netanyahu ay u weeraraan waddamada caalamka islaamka inay tahay gardarro garba og, laba garbo weliba, mid waa nuclearka, midna waa Iiraan, midna waa Maraykanka. Maraykanka gariga gardarraba taageeray. Taasi wadamo badan ayaa hoos ka ooyey markay arkeen waxa Maraykanku sameeyey. Sidoo kalena waxay aad iyo aad wadamo badan ay miiska hoostiisa u galeen, cabsina ay u buuxisay markay arkeen ninkan gobolka ku dhababceenaya ee marba qolo ku duulaya isagoo aan cidna waxba iskaga tirinaynin, in garabka labaad uu ogyahay ay yihiin gobcyada hubka nuclearka u jixaasan, kaasoo u qarsoon, mararka qaarkoodna ay ka soo fakfakanasaba isticmaalkiisa inay suurtagal tahay, iyadoo hadalkii ugu dambeeyey uu ahaa inay u isticmaali karaan Qase, sababtoo ah hadal maldahan oo ahaa haddii Xamaas ay diido hindisaha 60-ka maalmood ee xabad joojinta ah, waxaanu noqon doonaa kuwa baabi'iya ama kuwa dhulka la sima.
Fires energy in the region. Each of these missiles carries a ton of explosives and threatens the lives of hundreds of Soon, those missiles will carry a nuclear payload, hurtling not of of millions.
Weliba ereyga isticmaaleen wuxuu ahaa bus inaan ka dhigno meesha, bus
Iran is gearing up to produce 10,000 ballistic within.
qasoo dhan bus baan ka dhiganaa here ah ayaa Israa'iil ka soo baxay, oo ay ula jeedaan bus. Maxaa wax ka dhiga marka? Inta badan hubka nuclearka ayaa ka mid ah waxyaalaha busta wax ka dhiga maarata meesha ku dhaco inta badan bus kaliya ku soo hadha. Marka buska waa boorka saa u taqaanin afka Ingiriiskan dhas baa la, dadka qaarkood Soomaalida xitaa dhas way dhahaan. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay saas oo kale ka dhigayaan. Arrimaha noocaas oo kale ayaa keenay haddaba in Iiraan hadeerto ay afka jabiso IAEA. Iiraan inay afka jabiso IAEA oo cilaaqaadka u goyso, ma waxay noqotay dal diblomaasiyaddii ka baxay mise waxay adkeenaysaa booskooda wada hadal? Waxay adkeenaysaa booskooda wada hadal, waayo Iiraan marka ay marba tallaabo qaato, tallaabooyinkan hadhowto waxay noqon doonaan waxyaalahay ku gorgortanto. Iiraan marka hadeerto waxay qaaday tallaabooyin wax ku oola. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian wuxuu ku tilmaamay kooxda IAEA qaswadayaal. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraanna wuu diiday in ay iyaro jaxanjaxa Iiraan ay ka samayso IAEA. Sida muuqata, isku daygii ay Qase ka bilowday Israa'iil ee ahaa in ay dadka reer Qase ee kala baabi'iso, iska hor keento, islamarkaana iyaga ay isku disho, ayaa u eg inuu soo afjarmay islamarkaana uu soo dabargo'ay. Israa'iil keliya hubka iyo saanada ay haysato maysan isticmaalayn inay ku gabawarto dadka reer Falastiin, sababtoo ah way ogeed 100% in hubka iyo saanada ay isticmaalaysay aysan natiijada ay u baahan tahay dhinaca dagaalka ee dhulka aysan u keeni karayn. Arrintu waxay u eg tahay in marba marka ka dambaysa ay haatan ay kaabiga soo fuushay, islamarkaana weji aada u foolxun ay yeelatay. Israa'iil waxay isku dayeysay kala qaybin dadka iyo sidoo kale abuuris kooxo ay ugu yeedhay inay yihiin Islaamiyiin, laakiinse markii dambe isku bedelay sida la ogaaday kooxo masiibo ah oo iyagu dadkooda iyo deegaankooda iyo madaqadooda ka soo horjeeda. Waxay ahaayeen koox la baxday kooxda Abu Shabaab. Marka laga hadlayo kooxdan, magaca ay ku abtirsanayso waa magac qabiil, laakiinse maaha magac nin ahaan, inkastoo nin uu wato magacan oo ah qaabka ay u isticmaalaan qabaa'ilka Carabtu qabiilnimada, oo ah inay magacooda uun awowahooda ay ku tilmaamaan, laakiinse aysan wax kale oo macnaha usan ugu fadhiyin. Kolka la fiiriyo haddaba, Israa'iil waxay isku dayday inay koox gaangiistaraa oo maalmihii berigii hore ee waddanka nabadda ahaa, islamarkaana Qase sida caadiga ay u wadeen nolosheeda, reer Falastiin dhuumaalaysi ku jiray, islamarkaana qaar ka mid ah caruuraha laga yaabi jiray inay siiyaan daroogooyin, ayagoo la aaminsan yahay in isirdoonada waddamada ay ka midka tahay nidaamka ay ka midka Israel uu samaysteen, ayaa ugu dambeyntii u eg in maalmahoodii iyo gobolkoodii u dhacay. Xamaas waxay aada isugu dayday kooxda inay gowriso Kooxdu waxay shirqooshay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dadka reer Falastiina, waxayna u sheegtay inay ku soo yaacaan meelo ay tidhi cuntaan ku haynaa. Dabeedna si wada jira iyaga iyo kooxdu waxay dadka rasaas ugu furayeen iyagoo gabawarayay. Sidoo kalena waxa ay dhaceen ama ay boobeen in badan oo ka mid ah raashinka gargaarka ee loogu talagalay dadka tabaalaysan. Dabadeedna waxaa la aaminsan inay sii gadgadanayeen oo ay suuqa dadka iyadoo lacag qaaliya ay kaga iibinayeen. Dambiyada kale ee kooxda hadeerta ay gashay waa kuwo trapel oo ay ka mid tahay shirqoolista dadka. Laakiinse ururka Xamaas oo kooxda baacsanayay islamarkaana dhulka inta badan iyagu ay ka taliyaan ku eryanayay ayaa haatan waxa ay soo saareen go'aan. Maxkamadda kacdoonka militariga ee qeybta guddiga heerka sare ah ee wadaadada loo yaqaano Xamaas ay leeyihiin ayaa waxa ay soo saareen amar soo qabasho iyo soo dhiibis midkood kii uu yeelo lahaa isagu. Hogaamiyaha kooxda Yaasir Abushabaab oo hogaamiyaha kooxda dambiilayaasha ayaa ku tilmaameen inuu muddo 10 maalmood oo haysto uu isku soo dhiibo. Maxkamaddu waa qeyb military, waxaana ku eedeysay 35 jirkani in uu yahay nin gebi ahaanba go'aansaday in uu dambiile isku bedelo, waxayna ku eedeeyeen dhowr qodob oo waaweyn in lagu helay: khiyaano wadan, inuu waddankiisa khiyaameeyey, cadowga inuu la shaqeynayey, nidaamka cadowga inuu la shaqeynayey, inuu abuuray koox gebi ahaanba kacdoon wadayaal ah oo ah fallaago caadiyiin oo ah kuwo markaasi dambiilayaal waaweyn, iyo in sidoo kale uu qeyb ka yahay in dadka reer Falastiin dhammaanba dembiyadan laga galay uu marba mar ka dambaysa uu soo dabayey, qaar ka mid ahna uu soo xidxidhay, uu soo xodxodayey inay yimaadaan goobaha cuntooyinka, markaana uu ku ballaminayay ciidamada Israa'iil, dabadeedna ay rasaas dhulka u dhigayeen. Ururku waxa ay sheegeen in hogaamiyaha isugu yeedhay kacdoonka dadweynaha ee Abushabaab in sida ugu dhaqsaha badan uu isku soo dhiibo, haddii uu isku soo dhiibi waayo muddo 10 maalmoodana waxay sheegeen in ilka aragti lagu tooga doono. Waxaana ku tilmaameen in arrinta noocaas oo kale ay tahay mid aad iyo aad muhiim ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyey oo militariga uu amar ku siiyey in ay kooxdan si dhaba ay ula shaqeeyaan. Wada shaqeynta kooxdanna wuxuu ku sheegay inay muhiim u tahay sidii loogu adkaa lahaa ururka Shabaab, iyo in kooxdan ay sidoo kale ka qayb qaadanayaan dhowr qorshe oo ay Israa'iil damacsan tahay oo ay ka mid ka tahay faafinta waxa loo yaqaano daroogooyinka iyo waxyaalaha kale ee halistooda wata si carruurta reer Falastiin loogu gabagaro ama loogu sameeyo. Waxaana ka mid ahayd in sidoo kale kooxdu ay ogoleed in ay meel walba oo ururka Xamaas iyo dagaalyahanadoodu ay joogaan ay soo sheegsheegaan, iyagoo markaasi dhusdhusleynaya islamarkaana dhuhdhuhleynaya meelaha qaarkood, keenayana xogta ugu dambaysta ah ee dadka cawari karaysa. Inkasta oo warka soo baxay uu ahaa mid aad iyo aad u tafaasiil dheeraada u leh, islamarkaana ay ahaayeen qorshayaasha kuwa marka ka dambaysa muujinaya hanaan aad u xooggan oo ka dhigan in ururkani uu yahay kan ugu shidada badan ee xilligan oo kale soo baxay. Dad badan ayaa isweydiiyey yuhunxumada kooxdan iyo sidoo kale qaabdaradooda xilliga ay Israa'iil la jirsadeen iyo xilliga ay dadkooda ka soo horjeesteen, oo ahaa waqtigii ugu xumaa ee bartanka lagaga jiray gumaadka iska soconayay muddada 20-ka bilooda, iyo waqti ay dadkoodu u baahnaayeen midnimadoodu wax walba hagu kacdee inay isu samraan. Kooxdani haddaba xaggee ayay ka timi? Markii horeyse kooxdani waxay soo caanbaxday dhowr sannadood ka hor. Magacooda markii ugu horreysay la maqlaan waxay sheegeen inay yihiin garabka Shaam ee dhulka Falastiin ee ururka ISI. ISI waa kooxdii la baxday inay yihiin dowladda Islaamka ee adduunka oo dhan. Dabadeedna kooxda ayaa mar dambe waxay haddana isku bedeshay koox qowleysata ah, iyagoo markaasi dadka ka dhici jiray telefoonada, islamarkaana waxaa lagu sheegay in ay samayn jireen dembiyo kala duwan. Waxay cilaaqaad la leeyihiin dadka budiiniyiinta loo yaqaano oo iyagu cuqdad aad u xooggan oo soo jireena qaba. Inta badana kooxaha argixisada ayaa la sheegay in ay dadka markaasi tiiha qaba ama tabashada qaba ay mar mar ka dambaysa ay ku xidhaan. Dabadeedna waxaa la aaminsanaa kooxda mar walba tuhun ah in hay'adda Musaad ay ku dhex jirto. Sidii kooxihii Suuriya qabsaday oo kale ayay caddaatay markii dambana in ay koona yihiin koox kale oo masiibo ah oo iyaduna markaasi ku dhex jirta nidaamka Israa'iil ee doonaya in dadka reer Falastiin dhulkooda iyo naftooda iyo dhiigooda intaba la dhaafiyo, taasoo ay ku tilmaameen dadka qaarkood tii ugu xumeed. Ururka Xamaas ayaa haddaba tani waxay u tahay tijaabo. Tijaabada koowaad waxaa weeye in ay maxkamadoodu shaqeynayso oo ninkan uu garto inuu soo dhiibo, iyo in gebi ahaanba ay ninkan ay dilaan haddii uu soo dhiibi waayo oo ay fuliyaan xukunka ay sheegeen 10-ka maalmood isdhiibista. Haddii ninkan uu soo dhiibi waayo ama ay dili waayaan, isla markaana uu carari waayo oo si dhaba uu dadka u shaqeynayay iyo Talaabiib isaga xaadiri waayo, isagoo dhiibi waayo, waxaa imaan doonta calaamad su'aalka ku saabsan Xamaas awoodeedii xitaa teedii dadbaneed inay Israa'iil inay wiiqday ay run sheegayso. Sababtoo ah waxaa la sheegay Inkastoo ninkan loo yaqaano Yaasir uu yahay nin dhuumaalaysi badan, islamarkaana aada isu bedbedela, sawirkiisana aan si fiican aysan u aqoon 100%, haddana dadka qaarkood waxay sheegeen in la garan karo oo laga hayo sawiro qaarkood AI lagu sameeyey iyo kuwo kale oo muhiim ka dhigi kara in ninkaasi la garto. Si kastaba ha noqotee, waxay u eg tahay hadeerto sida ay sheegayso dowladda maamulka Falastiiniyiintu in soo qabashada ninkan oo kale aysan qiimo aada u xoogan ugu fadhiyi doonin. Mid ka mid ah dadka ayaa sheegay in ninkani uu mar la arkay sawirkiisa isaga oo qori ku jani qaaran, islamarkaana ookiyaalo ay dhexda ugu jiraan, sitana tuute gaara oo markaasi ka badbaadinaya xabadaha ama ugu jiraan xabadaha qaarkood. Dad badan ayaana ku tilmaamay in qaabka u labistaa marka la fiiriyo, islamarkaana uu ugu jiray fargal ka mid ah fargalada qaaliga ah, ay muujinaysay in uu ninkani uu yahay nin cid kale ku xiran. Wuxuu dhowr jeer sheegay in ujeedada uu qoriga u qaatay ay tahay in ururka Xamaas laga hortago. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay doonayaan inay ninkan mar uun ay soo qabtaan. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa si aad u xoogan wax uga qortay. Wargeyska loo yaqaano Ynet ayaa ku tilmaamay, ama Ynet News oo ka mid ah wargeysyada ku hadla afka Israa'iil, in ninkan soo bixistiisu ay ku ahayd qaxar, ladh iyo sidoo kale dhimbiil dabdhaba oo dhimbiil dhuxula oo ay ku taagan yihiin hogaamiyaasha ururka, ay yidhahdeen Xamaasiyiinta. Waxayna ula jeedeen in uu ninkanu noqon karayay mustacmarka kaliya ee loo isticmaali karo ee maxalliga ah, oo macnaheedu ay tahay qof gumaystaha la shaqeeya oo maxalli ah. Inta badana dunida gumaystayaasha soo maray oo dhan keligood dadka uma soo bareeraan, waa inay helaan jaraanjaro iyo dad ay ku soo joogjoogsadaan, kadibna ay ku soo awrkacsadaan, dabeedna ay u isticmaalaan dadkooda si ay ugu kala qaybiyaan mabaadi'da xoreynta iyo iska caabinta. Waana taa taadirta muuqata siday wararku sheegayaan. Kulantii wacaana wanaagsan daawashana qiimaha leh. Barnaamijkan waxaan ku qaada dhigi doonaa islamarkaana aan kaga hadli doonaa warbaahinta Horfadhi Media qodob ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee waalidiinta ah ee ku dhaqan dalweynaha Maraykanka, oo aan rabno inaan kaga hadalno barnaamij ku jira qorshaha weyn ee Trump uu bixiyey ama loo bixiyey markaasi MAGA bill, ama biilka aadka u xoogan ee dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga Dimuqraad ee xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanku uu ansixiyey, aqalka sanadkan laga soo ansixiyey markii u horreysay. Haddaba qorshahani waa qorshe ay dowladda Maraykanku soo gudbisay. Dabcan qorshahani wuxuu leeyahay qaybo badan oo nolosha ayuu khuseyn doona. Wuxuu si gaara u khuseeyaa dadka doonaya in ay waalidiin noqdaan ama kuwii waalidiin noqday sanadkan 2025 iyo ilaa iyo inta udhaxaysa sanadka 2028. Waa run, Ilaahay baa og in qofka hadeerta waalidka aan ahayni uu intaasi uu ilmo heli karo, Ilahay baa og, laakiinse waa qorshayaal adigu aad samaysan kartid oo runtii aad dadaalkeeda aad u geli kartid. Deeqdu xaggay bay. Arrintan waxay khusaysaa haddii cunug kuu dhashay bishii Janaayo 2025, sanadkan aan ku jirno bishii Janaayo, bishii January, ilaa iyo haddii aad qorsheynaysid in aad ilmo dhashid ama ilmo uu ku dhasho haddii bixinayo, ilaa iyo inta udhaxaysa 2025 iyo 2028. Waxayna khusaysaa qorshe cusub oo dowladda Maraykanku ay carruurta xilligaas dhalatay iyo kuwa inta lagu jiro dhala doona ay ugu tala gashay. Qorshahan markii horeysay waxa uu soo bilowday 2010-kii ilaa 2007-dii dadka qaarkood gaarsiiyaan. Waa qorshe la doonayo in carruurta yaryar ee dhalanaysa loogu sameeyo lacag dhigaal ah oo wax loo yaqaano markaasi dhito ah. Lacagta waxaan dhihi karaa ereyga af Soomaaliga ugu habboon waa dhito ama gundhig, labada erey way noqon kartaa. Oo qofka ayay u tahay cunaha yar loo sameeyo. Dadka Soomaaliyeed qaar way sameeyaan Maraykanka jooga, laakiin tiro badan maaha. Waalidiinta caddaanka dhaqaalaha dee haysta ee wadankan dee inta badan ka uu dad wax soo bartay oo dee dhaqaale soo haystay oo dee shaqooyin professional haysta ama shaqooyin dee maaragtay joogtaa haysta, waxay sameeyaan carruurtoodana dee iska kooban tahay inta badan hal iyo laba. Inta badan waxay sameeyaan wax loo yaqaano markaasi dhitada carruurta ama gundhiga carruurta, ama luqadda qalad waxa loo yaqaano saving ayaa loo yaqaanaa, oo ilmaha loo dhigayo oo loogu talagalay in ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo inta uu 18 ka gaadhayo in lacag yar loo ururiyo. Bangi baa loo furaa. Bangiga marka la furo magaciisa lagu qorayaa, magaca waalidka lagu qoraya, kaa doontay la sameynaya. Laakiin waxaad ugu talageysaa waa bangi inay wax galaan mooyaane aysan waxba ka soo baxayn. Yacni akoonka waxaa loo establish garanayaa in aysan waxba ka soo baxayn. Muddaad ku xidhasaa sanad. Dadka qaarkoodna waqti kuma xidhaan, qaarkoodna way ku xidhaan inta badan, laakiin caddaanku waxay sameeyaan Waxay mamnuuc ka dhigaan oo policy waxay qaataan bankigan inaan waxba ka soo saari karin 18-ka sannadood soo socda. Haddii aan dhimatana, haddii aan dhintana, hebel hebel oo ku qoran oo ilmahayga ah baa iskale. Haddii aan nool ahayna, ilmahayga ayaa markaasi iskale. Si kastaba ha noqotee, arrintaas ayuu Trump hadeerta ku dhawaaqay iyadoo qaab kala. Marka u horeysa, arrintu maxay tahay? Arrintu waxay tahay ilmaha dhashay 2025 bishii January iyo ka dhala doona inta laga gaarayo January 2028, xilliga Trump uu talada wareejinayo dalka Mareykanka, inta u dhaxaysa in ilmahaasi uu noqdo mid lacagta ilmaha dhashay wey ilmihii dhashay inta iyo ku dhala doona in lacag $1,000 ay dowladda Mareykanku ay account ugu rido, waalidkooduna ay ugu dari karaan lacagtaasi. Lacagtaasi qaabka ay u shaqeynaysana ay tahay lacag ganacsiga bangiyada ee loo yaqaano interestiga la gelinayo. Waayo arrintu meesha markaa xiisaha ka leedahay waa dhowr arrimood. Marka horeysa, intaynaan u soo noqon arrinta diinta khusaysa iyo interestigan iyo meeshay ku qayoo doonto, aynu horta marka u horeysa aan eegno waxa la ansixiyey. Qorshahan marka horeysa waxaa la aaminsan inuu soo bilowday ama uu soo bilowday 2010-kii, 2007-dii intii udhexaysay. Waxaana jiray senataro xisbiga Dimuqraadiga oo ka hadlay mar oo yidhi si laysku soo gaarsiiyo bulshada Maraykanka reeraha low income-ka ama dakhligoodu hooseeyo iyo dadka nolosha la daala dhacaya, waa in loo sameeyaa qorshe loo yaqaano qorshaha kaydka, oo ah dhito loo dhigayo caruurtooda si looga caawiyo. Marka iyagu waxay ka hadlayeen lacag aad u badan, 20,000 ilaa iyo 60,000 inta udhexaysa bay ka hadlayeen in dowladdu ay bixiso. Dad gaara ayayna ka hadlayeen, waa dadka ay hantidoodu hooseyso ee macnaha loo yaqaano low income families. Laakiin arrintaas adigu marda waa iska baaba'day. Dhowr jeer oo damaa la isku daydeeyey, laakiinse ma aysan hana qaadin, fikrad hana qaadin maaha. Trump markii u horeysay waxaa loo bixiyey Child Fund ama American Child Fund Program. Markii dambe laakiinse waxaa lagu soo gabagabeeyey in magacii laga bedelay oo loo bixiyey Trump Account, oo baa loo bixiyey ama Trump accounts aan dhaho. Waa because waa accountya badan, ilaa carruur badan baa loo sameynaya. Trump accounts baa magacii loo bixiyey. Haddaba lacagtu waxa weeye $1,000. See bay u shaqeynaysaa? Waxay u shaqeynaysaa lacagtan bisha January ilmihii dhashay ee 2025 ka ah iyo ilmaha dhala doona ilaa iyo 31-ka bisha December ee sanadka 2028, $1,000 ayaa dowladda Maraykanku u dhigaysa ilmo kastoo muwaadina oo waalidkii ugu yaraan midkii uu leeyahay social security number ama lambarka loo yaqaano S S SSN ama SSA loo yaqaano social security number oo baa loo dhigay lacag. Waalidiinta laba dooq ayay dowladdu sameynaysaa. Waalidiinta ayaa akoonka xisaabta u soo furaya, banka u soo furaya. Hadday u furi waayaan, hadda fiiri, hadday halka Soomaalida markaa arrintu ka khuseyn doonto, hadday kunka doolar waalidiintu ay qaado waayaan, dowladda ayaa u furaysa ilmaha marka ugu horeysa cashuurta lagu soo buuxsado ay ogaadaan in ilmahaas oo dhashay oo uu jiro. Waaxda dhinaca US Treasury ama waaxda dhinaca maaliyadda dalka Mareykanka ayaana u furaysa oo magaca ilmaha ugu qoraysa. Ilmuhu marka uu 18 gaadho keliya ayuuna lacagtaas galaangal u yeelan karaa, wuxuuna u isticmaali karaa qarashaadka waxbarashada heerka sare ah. Wuxuu isticmaali karaa waxyaalaha loo yaqaano xilliga uu high schoolka dhameeyo, haddii uu doonayo inuu tababaro qaato sida sportiska, sida skills gaara oo aan ahayn yani dee waxa loo yaqaano the higher educations. Higher education waxa weye qofka markuu jaamacad aado, laakiinse waxa loo yaqaano the other qualifying waxa loo yaqaano secondary accreditations. Waxa weye qofku inuu yiraahdo: "Okay, aniga waxaan baranaya farsamo gacanta, tumbista noqonaya, jaamacadda aadi maayo, ma computer yar baan baranaya," saas oo kale weye. Waxaa kaloo qofku odhan karaa: "Maya, aniga waxaan doonayaa small business ama waxaan furanayaa shaqo yar ayaan ku abuuranaya." Taana waa loo ogolyahay markuu 18 gaadho. Waxaa kaloo loo ogolyahay inuu yidhahdo beer yar ayaan samaysanayaa oo markaasi beer yar baan ku qodanaya, iyo in uu guri ku iibsanayo. Waa afar shuruudood. Afartaas shuruudood ayuu hadhowta ku samaysan karaa cunugaasi ama 18 uu gaadhaya, gaar ahaan qayb ahaan lacagta markuu 18 jir gaadho. Laakiin markuu 30 jir gaadho ilaa iyo 34 inta udhaxaysa, 100% lacagta uu yeelanaya. Lacagta marka kunka doolar ee ay dowladdu bixinayso ay meesha ay gelayso iyo meesha ay ku dameen doonto waa bangiyada ayaa hayn doona. Bangiyaduna waxay geli doonaan suuqyada, waxay kaloo lacagta geli doonaan rateska kale, waxayna dhali doontaa lacag interest ah ama lacag dulsaar ayay dhali doontaa. Laba siyaabood ayaa la sheegayaa inay lacagta dulsaarka noqon doonto. Mid waxa weeye marketka laftiisa ama waxa loo yaqaano shareska suuqyada caadiga ah ayay geli doontaa. Cashuurna dowladdu ka qaadi mayso lacagta cunuga yar uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wax alaale wixii halkaa ka soo baxay faa'iida ayaa loo waxaynaya, lafaana waa lagu shaqeynaya.
Taasi waa taa. Ta kale, bangiyadu waxay kaloo ayaga ku shaqaysanaya, kadibna lacagta interest rate bay ku dhufanayaan oo rate ka bixinaya. Labada siyaaboodba way jirtaa sida ay markaasi ku qoran. Qorshaha markaa laga leeyahay waa maxay? Qorshaha laga leeyahay waxa weeye qiyaastii lacagta horta imisay noqon kartaa. Dadka dhaqaalayahanada ah, gaar ahaan waxda loo yaqaano PBS oo ah warbaahinta ugu weyn ee dalka Mareykanka, public radio, public broadcasting ah, waxay ku qiyaastay in lacagtaasi 20 sannadood haddii la daayo, $1,000 oo meel lagu riday 20 sannadood difaaca laga qaado, 8,000 bay noqonaysaa bay dheh, kama badan karta iyo leeyihiin. Inkastoo warbaahintaas ay aad uga soo horjeedo barnaamijka oo laga yaabaa in ay bias ka tahay, si kastaba noqoto iyagu saasay ku xildhibayaashooda ay sheegeen. Waxaa kale oo la sheegay in ay noqon doonto arrintani mid dadka waxtar u ah dadka Maraykanka ah. Marka si guud looga hadlayo, arrin waxtarkeeda leh ayaa lagu qiyaasay. Waay lacagtan haddaba qofka Soomaaliga ah ee doonaya in uusan qaadan ma ka baxsan karaa? Hadda sida sharcigu qoraya maya. Haddaan hadhowta dib wax laga aan laga bedelin, wuu ku khasban yahay qofka Soomaaliga inuu laba maado mid sameeyo: in uu la xidhiidho dowladda oo isagu uu soo sameeyo oo accountka isku soo qoro, iyo in accountka lagu qoro dowladdu ay soo furato, kadibna warqad uun adiga ay kuu soo dhacdo, lagu ogeysiiyo, la yidhahdo cunugaas lacag baa halkaa loogu riday, la soco warqadda ogeysiiska dowladdaana u furtay, magaciisana loogu qoray, socialkiisana uu ku jira. Ila ilmihii xogtiisa way hayaan oo dowladda od ogtahay ilmaha markuu dhasho sanadka ugu horreeya ee uu maaragtay sanad cashuureedka ugu horreeya ee uu jiray baa lagu buuxsadaa waraaqaha cashuurta ilmaha. Waa inaad soo ribood garayso ilmaha Maraykanka ku dhashay ee sharciga leh. Marka arrintaasi haddii aad faraha ka qaado, lacagtaas ilmahaasi ku qornaanayso. 18 markuu gaadhana isaga ayaa toos u yeelanaya lacagtii una maamulaya, inkastoo dhammaanteed uusan wada maamuli doonin. Halkaa markaa dhibaata ka imaan karta. Ilmaha 18 jirka ahi waa halka Soomaalidu tiraahdo 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Hadhowta lacagtan adiga kuguma qorno, waxbana kama qaban kartid, lamana maamuli kartid. Kus marka horaa tidhi lacagtan waa xaaraan, interest baa ku jirta, anugu qaadan maayo, sidaa daraaddeedna shaqa iyo shaqo toona kuma lihi. Isagoo hadhowta markuu qaato waxaa laga yaabaa masiibadii aad ka cararaysa masiiba ka daran inay ku timaado, balwad iyo waxyaalo. Ma rajeynayno, laakiin way dhici kartaa. Ilmo yaroo 18 jir oo lacagta gacanta loo geliyey. Sababtaas ayayna dowladdu oga dhigtay akhyaarka koobaad in waalidku ay akoonka isku qoraan oo ayagu ay akoonka ilmaha iskula qoraan, ayna noqdaan qofka go'aanka ugu dambeeya ka gaaraya ilmaha isticmaalka lacagtiisa. Taas waa qodob. Markaa taas waa arrin diinta ku saabsan culimada in la weydiiyo, maadaama arrintii ay noqotay qaflad iyo arrin laysku soo rogay oo awoodda dowladda, sharciga dowladdana ay gashay oo la baasgareeyey, waxbana aan laga bedeli karaynin, sida xagan xaga u noqon karto ilkana u badbaadi karaa. Taas halkaasaan kaga hadhaya. Laakiinse anigu macluumaadkii idi siiyey inay lacagtu ay tahay interestina oo ay dulsaar tahayna oo idiin sheega. Laakiinse hadday diin noqotay fasiraad, fas'alu alaa dikri. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa waaye, haddii waalidku arrinta isku qoraan maxaa ka dhalanaysa oo dowladdu ay rabtaa oo kale, ama uu qofku uu awood u leeyahay oo laga yaabo xataa xagga diintana inay waxtar ka yeelato? Waxa weeye qofku inuu lacagta lacag kale ku daro oo uu yidhaahdo okay, lacagtan soo $1,000 maaha, 2,000 baan ku daraya. Sidaa daraaddeed aniga inuu qofku markuu 2,000 ku daro, aniga ma kuma cadda meesha, laakiin fahanka luqadda say u qoran tahay waxaa ii soo baxday in waalidku markaa uu ku yeelanayo galaangal 100%. Bangiyada Maraykankana waxaa lagu yaqaanaa mar haddaad lacag dhigatay in aad go'aanka ugu weyn marka lacagta adaa ka sarreeya. Kun bay dowladdu keentay, aduu 2,000 baad ku dartay. Mogti lacagta 3,000 bay isku bedeshay. 3,000 markay isku bedesho, waxaan aniga markaa fahansanahay, ma hubo, laakiinse yani si qaabka u qoran yahay, waayo waxaa la yidhi waalidku marka wuxuu yeelanayaa upper hand. Upper hand waxa weeye qofku markuu gacanta sare yeesho. Marka my understanding waxa weeye, aniga mana hubo 100%, laakiin aniga waa fahankayga shakhsiga ah, wayna soo bixi doontaa macluumaadka isagoo dheeraada, waa dib waan kala soo wadaagi doonaa. Laakiin fahanka shakhsiga waxa weeye markaad 2,000 ku darto ee aad tirahdo dhigo $1,000 waa kan, lacagtaa 3,000 waxaad dhihi kartaa sidaa iigu haya oo lacag interest ah kaga darin. Hadda waa fahanti, lacag interest kaga darin sida lacagta da bangiyada caadiga aynu isticmaalno. Inagoo darto bangiyada Maraykanka hore waa automatic inay haystaan interest, laakiin marka foomkaynu buuxinayno baynu iska xidhnaa oo dhahnaa lacagta interest ay kaga darin. Qaarkood shuruuday leeyihiin. Marka bangiyada qaarkood waad aragtay, waxay kuleeyahay ma rabtid waa interest in lagaaga daro. Haa, bangi safe inaad furatay oo aad lacag ku safe ku dhitaysanaysid, wuxuu ku dhihi karaa bangiyada qaarkood waxay dhahaan waayahay account bangi oo kale furo, mid labaad oo checking ah oo kan loogu talagalay mustacmalka ah mar walba isticmaali karo, kadibna saasay kaaga xidhimasaa Baashi oo ribadii halkaasay jiq halkaasay ku dhamaato. Fiiri marka Way fahamsan hadda. Marka waxaan aaminsanahay aniga, haddii arrintaasi ay saa ku hirgasho oo waalidiintu aysan iska indhatirin oo ay tagaan oo dhahaan, la doodaan oo ay la gogostaan oo dhahaan, "Look, lacagtan ilmaha ayaa leh, yes, dowladdu ku baysiisa, anna 2,000 baa ilmaha iga siiyey, sidee lacag kalena uga soo dari doonaa?" Ila Ilahay wuxuu ku siinaya ilahay yarsan shaa. Waayo waalidiintu ilaa iyo $5,000 sanadkii way ku dari karaan baa ku qoran meesha. $5,000 sanadkii waalidiintu dusha way kaga dari karaan. Marka waxaad dhihi kartaa, nin aniga lafahayga yahay, idinku kunka doolar 8,000 buu noqon lahaa, 8,000 anaa 18-kii sano oo soo socota gaarsiinaya haddii Ilaahay daaye iyahay. Waxaan ila tahay inay taasi ay macquul noqon doonto, wayse ogaa doonaa haddii ay baydno.